Saabka aan arag inaa ninkaa la odhan jiray oo kaa horreeyey badhasaabku waa mari jiray degmooyinka. Waxaa la wadaad baa to anigu garan maayo, wadaad baa haw inaad wato dadka martid oo dalka
Aad bay u fiican tahay, laakiin waxaanu keliya ka cabanaynaa ku hadalkii iyo ateeno ma laha, khad male, ku hadal male. Lacagta qof hadduu noo diro, ganacsadayaal baanu nahay, waanu isku xanibanaa, qaar baanu waa isku dilaa haddaanu doono.
Laakiin wasaaradu nooba yimaadaan. Wasaaradaha waxaanu leenahay de waa degmadu, waa degmadeennii, waana adigu soo dhawaynaynaa, waana adiin baahannahay. Adina malaanama nabadin xoogaa baa ka fogaanshahaasa xoogaa keenaya baa laga yaaba. Waxaanu leenahay noo soo dadaala.
Waxaanu ka cabanaynaa, aad iyo aad uga cabanaynaa gubtada dadka haysata oo dhib ah. Waanu dhagtar hayn, aanaan hayn, waanu naloo iman, waan dawladda aanaan cid ka arag. Waxaanu leenahay haddii dee dawladdu ay tahay Somaliland aanu ka tirsannahay oo degmada Laasur tahay, wax alla waxaanu ka helnay ma jiraan. Waa bukaanka, waa abaarta, waa dembiga meesha waxaa dee ka jooga oo abaarta ka dhacday. Abaarta ka dhacday waxaa lagu wadaa waa dahab, lagama helo dahabkiiba dhammaayo. Midkii jibra waxa kaxaysay baalkii loola jiray, baalkii bahalihii baa kaxaysay, waxa kaxaysay bahalihii ahaa jinkaa kaxaysay, jinkiiba waxoog basay iyo shacabkii. Waxaan leeyahay, waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweynaha iyo wasaaradda iyo kuwa macdanka iyo kuwa dee dhulka haysta oo shacabka ah oo dadka aan waxba tarayn, iyana Ilaahay ha noo sakhiro, waxba kale odhan mayno. Marka abaartuna waa mid daxaadsatay oo xoolihii baxeen oo buurta la joogo, waan geerirmaanayn oo adhigii baxay oo geelii baxay oo dahabkii aanaa gacantaa ku hayn, maba arag, maba arag dahabkaa. Waxaan leeyahay dawladda waxaanu ka codsanaynaa, degmadaasi waxay u baahan tahay oo ugu xoog badan bugtada iyo abaarta iyo dadka ku kulmaya waxaa iyo wasaaradaha iyo badhasaabka aan arag inaa ninkaa la odhan jiray oo kaa horreeyey badhasaabku waa mari jiray degmooyinka. Waxaa la wadaad baa to anigu garan maayo, wadaad baa haw inaad wato dadka martid oo dalka eegtid oo timaadid oo wixii ka dhaqsarada yimaadaan oo wixii magaalada wax u qabanayaaba yimaadaan lagu soo dhaweyno. Sidaasaan u baahannahay. Assalaamu calaykum.
Qodobka u horreeya waa degmada waa lagu nabad qabaa, wax adeer siyaadaha oo dhacda ay kama jiraan, aad baa loogu fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaabaha aanu aad uga hadalno haddaanu degmada nahay waa caafimaadka. In badanna waa ka hadalna. Wax caafimaada degmada laguma hayo, in badanna warkaa waa ka hadalna. Qodobka u horreeya waxaan leeyahay ilaa wasaaradda caafimaadka ilaa iyo heer madaxweyne, caafimaadka waxaanu leenahay hanaloo ku dadaalo. Dadku waa bukaa, qaar kaneeco hayso baa jira, wax kiniinoo laga helaana ma jirto. Qodobkaas waa qodobkaa. Qodobka kale, degaanku wax badan oo ka dhiman baa jira, sida biyaha. Biyuhu waa qadhaadh, mararka qaarkoodna baddaaba ku soo dhawaato jaan bay noqon. Iyana waxay keenaan caafimaad darro ilaa shubana. Hadday waayeel tahay iyo hadday carruur tahayba aad bay u dhibta. Intaasina waa xagga biyaha, oo iyana waxaanu rabnaa in biyaha naloo ku dadaalo. Intaa kadib degaanka dowladda Somaliland kolley maayarkii waa nala joogaa, ciidankana waa aragnaa, laakiin wasaaradu nooma yimaadaan. Wasaaradaha waxaanu leenahay de waa degmadu, waa degmadeennii, waana adigu soo dhawaynaynaa, waana adiin baahannahay. Adina malaanama nabadin xoogaa baa ka fogaanshahaasa xoogaa keenaya baa laga yaaba.
Waxaanu leeyahay noo soo dadaala. Hadda waxaa noogu adag dhirta oo halka kan laga garaaco ama dhamas ama diglaho ama dhirta garaacisteedii oo hoosooyin laga dhigo. Waxaanu rabnaa dhirta iyo daaqa inay deg deg noogu timaado oo nala ogaato sida dhirta tahay. Xoolihii waxay cunaan, dhirtay cuni jireen waa la garaaca. Waa kuwii abaaraha loo garaaci jiray xoolaha. Waktiguna waa wakti adag oo abaareen. Kuwii baa inta la garaaco dee la gurtaa oo hoosooyin wax laga dhigto. Waxaan leeyahay dhirta iyo daaqa ha noo soo dadaasho oo deegaankaa timaado. Intaana intaasaan kaga tegaya. Sida kale aad baanu u fiicannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay caafimaadka, caafimaadkaa noola ku dadaalo baan leeyahay oo codsanaya oo wasaaradaha ka codsanaya caafimaadka. Hadalka anigu intaan ku soo gaabinayaa intaa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland. Waxa weeyaan waxaanu joognaa degmada Laasa Surud. Wax kasta oo wacan waanu haysanaa. Magaaladaydu waa wacan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Deked xeebtii bay leedahay, baddii bay leedahay, berrigii bay leedahay, aad bay u fiican tahay. Laakiin waxaanu keliya ka cabanaynaa ku hadalkii iyo ateeno ma laha, khad male, ku hadal male. Lacagta qof hadduu noo diro, ganacsadayaal baanu nahay, waanu isku xanibanaa, qaar baanu waa isku dilaa haddaanu doono. Waxaanu ka codsanaynaa si degdega in ateenooyinka naloo ku soo daayo. Way naga xidhan yihiin, aad bay nooga xidhan yihiin, ma haynaba. Si degdega degdega ugu sida ugu dhaqsiyaha badan in ateenooyinka naloo ku soo daayo. Haddii kale gobolku wuxuu noqonayaa de meel idinka baabaa, meel baaqatay oo dadweynaha ka baaqato, ka baabaaday bay noqonaysaa. Intaasaan anagu talabaad anagu baddi baanu haysanaa, berrigii baanu haysanaa, laakiin baddii waxaanu la'nahay wixii aanu kaga ganacsan lahayn oo maxay ahateen wax soo saarkeedii. Baddi de waanu isaga ag joognaa, laakiin waxba noogama soo baxaan. Sida aan uga shaqaysan lahayn oo wixii aanu ku shaqaysan lahayn iyo sidii de maxay ahateen naloo ku sii dayn lahaa inaanu ka shaqaysano. Doonyaha halkaa markay yimaadaan waxay idiin soo geli mayno annagu, maydh iyo dhulkaasaanu ka cashuurana, nooma yimaada, halkaasay naga dhaafaan. Dee annaga noo soo daayay doonyahan hana loo soo fasaxo, ateenooyinkana hana loo soo fasaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.